660 kilomitirna waa laga soo kiciyey. Wadahadalladiina sidii bay u socdaan. Axmed Macalin Fiqina wuxuu ku hadlayaa waxa weeyaan isha laga arkay isaga. Axmed Macalin Fiqi oo hadhaagii hambe faqasha oo isagu xusuusan ma walaalkiibuu hatalo miseen adeerkii kabtankii xerada gantaalaha raggii Hargeysa madficiyo miinada dhigay ahaa oo SNM halkaa ku dishay, cadhada haysaana dadka u sheegaya waa kaa. Inay Jubbaland ay geda diiddo Kismaayo, Kismaayo inay geda diiddo, inay Jowhar, Beledweyne iyo Hiiraan diiddo. Waxaan leeyahay habarooda aad baad u mahadsan tahay inaad Faarax Macalin sida ahayd ula hadashay iyo ragga la midka ah, waayo waxaa la yidhi garhba garh baa la tusaa. Farmaajo markuu meesha ka qaadayey inuu inta reer magac loo soo gelaya badbaado qaran xoog iyo qori lagaga qaado, wallahi inaanta hadda lagu maamulay waa kaa weli qoriga sita.
Siyaasi Nuuraddiin Diini, guddoomiyihii hore ee urur siyaasadeedka Galool, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda gobolka Sool. Waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa oo ugu baaqay inay si deg dega uga jawaabaan arrimaha ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ay ku abaabulayaan colaadda gobolka Sool. Siyaasi Nuuraddiin Diini ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilo xooggan u jeediyey hoggaaminta xisbiga Kulmiya intii uu talada dalka Somaliland hayey, oo uu sheegay inaanay bulshadu waxba ka faa'iidin. Waana kan siyaasi Nuuraddiin Diini oo arrimahaasi si qoto dheer oo faahfaahsan ula hadlaya, islamarkaana u jawaabaya siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo hadallo kala duwan ku soo ganay Somaliland.
Sidaynu wada ogsoonahay, Nuuraddiin ahaan, qof ahaan, aniga meel bay waxay taagneyd intii ay bilaabmeen dagaalka Laascaanood 26-kii bishii December 2022. Allah yarxmee, markii Hadraawi Laascaanood lagu dilay, anigu waxaan arkay ninkaa in qorshe loo dilay, shirqoolna uu ahaa Somaliland loo dhigay dilka Hadraawi. Waxaan u arkayay in halkaa colaad laga bilaabayo. 31-kii bishii December 2022-kii waxaan ummadda u sheegay, dowladda u sheegay, si kasta u soo jeediyey in halkaa colaadi ka soo dhagaweyn tahay, ay tahay awood dowladeed in lagaga hortago oo wax lagaga qabto. Dowladdii Somaliland ee Muuse Biixi garhwadeenka u ahaa taa dheg jala qumaysiin, waxyaabihii factoriskii sababayay dagaalku inuu sii socdana kamay hortegin, hadday tahay mudaharaadadii iyo hadday tahay dadkii lacagaha iyo hubka soo gelinayey magaalada Laascaanood si ay dhexdeeda ugu dagaalamaan. Xukuumadda Kulmiye ee Muuse Biixi garhwadeenka ku yahay, waxaynu odhan karnaa magaaladii Laascaanood maalintaa iyadoo ay u dhowdahay inay si fudud gacanta u xakameeyaan, dumar iyo carruur baa ka qabsaday. Maalintaa waxaan idhi, war halkaa colaad baa ka soo socotoo la abaabulayahay, maantay dhowdee ha la qabto waa laga hortago. Cidii dheg jala qumaysiin. Kala qaybsanaan bulshaa jirtay, waxaa jirtay kala qaybsanaan siyaasadeed, waxaa jirtay qabyaaladii oo dadka ku fogaatay, waxaa jirtay iyadoo dowladnimadii Somaliland intoo la ilaaway qof waliba uu xidhay shaar qabyaaladeed si uu u daydayo qof xaafadooda ah oo maxay tolay madaxweyne ama mas'uul siyaasadeed noqda. Taasi waxay keentay in anigii daalac lay raaco. Markaa maanta waxaan markhaati u haystaa guud ahaan shacabka Somaliland oo dhan wixii aan sheegay ama aan ka digay weliba tiro laba jeer inay maanta ay soo baxday oo ay taagan tahay. Sidaas markay tahay, waxaa kaloon sheegay isla xilligaa, war meeshaa in ama ciidanka laga soo qaadoon lagu dilin de ama si dhaba loogu dagaalamo. Xukuumaddeeni taana ma yeelin. Natiijadii waxay noqotay wixii dhacay 25-kii bishii Ogost, maalin Jimco ah, in lagu war helay iyada oo loo dhacay xeradii ciidamada Somaliland ay fadhiyeen ee Goojacad. Halkaa waxaan doonayay inaan qodob aada u muhiima oo inta badan ummadda ka qarsoon ama dadka ka daahan aan u sheego. Ciidamada Somaliland waxay u jabeen, sababta ay tahay, waxay u jabeen ilaalinta dhowrista magaalada Laascaanood. Dowladdii Somalilandna way sheegan kari weyday. Afar inanoo yararoo kamarada sitaa oo beelaysan baa maxay hetoley kaga adkaaday dhan kasta. Ciidamada Somaliland waxay ilaaliyeen iskuulladii, waxay ilaaliyeen cusbitaaladii, waxay ilaaliyeen masaajidii, waxay ilaaliyeen xafiisyadii dowladda, wadooyinkii. Mar kastaba se loogayo muddo 8 bilooda difaacuun bay ku jireen, magaalada bannaankay uga baxeen, saana waxu dhicin. Taasina waxay ahayd waayo aragnimo ay ka barteen axmaqii keli taliyaha ahaa ee Maxamed Siyaad Barre sidii uu galay Hargeysa, inaanay ciidamada Somaliland dabinkaasoo kale ku dhicin. Waana kii lala doonayey inuu Muxuuse Biixina Siyaad Barroo kala noqdo, Somalilandna Soomaaliya kala noqoto. Laakiin ciidamada Somaliland waayo aragnimadooda, kartidooda, taasi may dhicin. Laascaanood quruxdeeda eeg, waa kii xildhibaan Qowdhan soo dhigayay ku faanayay. Somaliland baa noocaa ka dhigtay, sidaa u siraaday. Siraadka ka baxaayay Sool waxay ahayd Wixii ay Somaliland ka qabatay, xafiisyada quruxda badan ee lagu soo shiro ee maayarka iyo barasaabada, waa waxay Somaliland dhistay, sidii baanay u dhisay. Yaa dood gelin karaa ama ka hadli karaa ama muran gelin karaa? Dad shacaboo Somaliland ay ku xasuuqday halkaa ma jirto. Sidii Siyaad Barre miinada iyo jalfista iyo antitangiga iyo efonta u dhigay Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka gudahooda, miyay yeelintaa Somaliland dalkeeda iyo magaaladooda ilaalis, iyadaana dhistay. Cabdimadoobe wuxuu qiray ciidanka maalintii koowaad wareegay inay ahaayeen kuwii Somaliland mushaharka ay siinaysay. Markii la lahaa wuxuu markhaatiga furay ciidamada garaadada soo dhaweynaya waa kuwii Somaliland. Wardee ninka Dhulbahanta askariga miyaanu askari Somaliland ahayn? Miyaanu Faratoon nin Somaliland Dhulbahanta ahayn? Miyaanu ahayn wasiirka warfaafinta iyo ragga maanta jooga iyo wasiirka gaadiidku rag Dhulbahantaa? Kuwaasunbaa qabyaaladay dhinaca kala wareegay. Ciidanka la sheegaya kaasuu ahaa ciid. Cabdimadoobena waa kii markhaatiga furay raggii raacay. Taa waxaynu odhan karnaa dowladda Somaliland oo ah mid seexatay oo cidlo waagu ugu baryey, resourceka lagula dagaalamay 90% wuxuu ahaa kii Somaliland gudaheeda yaalay iyo wixii tolaayeedii isirnimada ahayd. Waxaynu haddaba doonayaa inaan qodob kale oo culus aan tilmaamo. Maxaa laysku dilayaa? Dagaalku yuu u dhexeeyaa? Dagaalku waa laba. Wuxuu u dhexeeyaa Somaliland iyo Somaliland diid, dad doonaya dowladnimada Somaliland inay burburto oo futada dhulka ku dhufato, oo kuwa Nairobi ka jooga ee addoonsigii reer galbeedka addoonsiga Sawaaxiligu u bedelay, ee Faarax Macallin kow ka yahay, ee horena Ina Iley inoogu sheegay inuu yahay addoon kol boqol oo adeegsto, kolna Sawaaxili kolna Etoobiyaan. Ragga noocaasa ee Faysalna hore inoogu sheegay, guddoomiye Faysale G21 iyo wixii is urursaday hadhaagii hamba faqash oo dhami, waxay doonayaan Somaliland in la burburiyo. Waxaanay kula dagaalameen isir la yidhaahdo Daaroodiism oo habarwacasho ah, ilaa habarta caydha qaadanaysay ilaa Australia iyo Maraykan iyo Afrika qofka joogay qaadhaan baa laga qaado tolaayay baa layidhi. Taasina waxay keenaysaa inuu maanta dagaalku bilow yahay, Somaliland reernimo lagu difaaci doono. Dadku waxaad mooddaa inay imika haddaba soo baraarugeen. Waxaad mooddaa wixii lagu dagaalamayey maanta inay dadku fahmeen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Axmed Nuur Gurhuje oo isna maanta taa gartay iyo rag badan oo la mid yahay. Waxaan leeyahay habarooda aad baad u mahadsan tahay inaad Faarax Macallin sida ahayd ula hadashay iyo ragga la midka ah. Waayo waxaa la yidhi garhba garh baa la tusaa. Hadday xukuumadda seexatay, raggiina golayaasha joogee noo dooranay inaad hadashaan bay ahayd. Sidaasoy tahay, iyadoo Somaliland loogu talagalay haddaba Somaliland diidku iyo hamba faqash inay baabiyeen Somaliland, iyaduna gudaheedii bay siisatay, siyaasad xumay isu haysatay, waxyaabo yaroo misqaala daradiya oo masaalaxa ah oo maanta ayay isku haysatay. Taasina waxay keentay kala qaybsanaantaa gudaheenu inay fursad iyo jaanis noqoto. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo si weyn oo kaliya laabo u leeyahay waajibkiina iyo intii idin saarnaydba waad gudateen odayaasha beelaha Habar Jeclo oo taa inaga soo xidhay albaabkii kala qaybsanaanta soo ooday. Shacabka reer Somalilandna inkastoo weli halkan rabay aan la gaadhin inay maanta u midaysan yihiin, Somaliland badbaadiyaan, difaacaan, ayay maxay ahayd toley yar iyo weynba diyaar u yihiin. Waa keena rooni reerka haw hadhe maanta waxaa taalla iskensi. 25-kii August wixii ka dambeeyey, rag baa waxay moodeen Somaliland inay u dhammaatay, rag baa waxay moodeen inay jabtay, inay burburtay. Oo Gooja Caddiyo og inta udhaxaysaana raggu halkay joogaan waa la garan karaaye, wax 70 kilomitir ka yar. Nin odaya oo reer u talin jiray oo xoog iyo xoola u ahaa ayaa gaboobay, ul buu qaato, wuu tukubay. Deeta rag baa ku wiirsaday gabowgiisa. Wuxuu yidhi: "Liicliicayga inaan dhacayo mooday, liicliicayga ayay inaan dhacayo moodeen." Waxaasoo dhami waa digniin baadna siiseen. Tanna waa laga hadli, waa lagu wada hadli, nin walibana wuxuu geystay iyo wuxuu samayn doono waa la ogyahay. Somalilandna waxaa lagula dagaalamay waa sidaa aan sheegay, waa isir qabaliya oo daaroodisama iyo mid ay lugna ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi waa taa. Nin waliba kelmaduu yidhi, qaadaanku bixiyey, ciidanku soo dirayna waa wax looda ogyahay, dahma saarna. Waxaa kaloo nu imanayaa roolkii xukuumadda Somaliland, roolkii culimmada, roolkii dhallinyarada iyo roolkii siyaasiyiinta. Dhammaantood intuba waxaad mooddaa inuu maqan yahay. Waayo garhba garh baa la tusaaye. Somaliland kuwa kusoo duulay madax dhaqameed bay ahaayeen. Somalilandna madax dhaqameedkeedii baa la dagaalmiyey. Halkuu Somaliland ka soo gaarsiiya waa kaa kow. Mar labaad waxay jideeyeen 2012-kii in wada hadal lala furo Soomaaliya. Labada aqal baa la iskugu yeedhay, halkaasaa laga ansixiyey. Wixii ka soo baxayna khasaare mooye faa'iida inagamay soo gaadhay, waxyeelay naga soo gaadhay.
Waxay naga soo gaadhay in hawadeenni maanta Xamar laga maamulo. In badan baan anigoo xoogayaa duulistii hawada xisbiga Wadani aan ka hadlay, raggii wareejiyeyna ee maxay ahayd tooley waxba ka tari kari waayena, dee jokerkeennaa ka mid ah oo innaga magacyada u bixinay siyaasiyiin aragtidaynimo hogaamiso. Waxaa dee ta yimid Muuse Biixi. Muuse Biixi 6 sannadood uu hogaaminayey iyo 2010-kii wixii loo doortay. Anigu waxaan isweydiinayaa waxa maskaxda kaga jiray ee aan ahayn inuu madaxweyne noqdo waxay tahay. Muuse muxuu doonayay? Barolanka uu doonayay dalka inuu ka xaliyo. Saxaafadii baa tina balsaaka weydiiya, muxuu taray, muxuu soo kordhiyey? 660 kilomitirna waa laga soo kiciyey, wadahadalladiina sidii bay u socdaan. Axmed Macalin Fiqina wuxuu ku hadlayaa waxa weeyaan isha laga arkay isaga, waayo waxaa la yidhi macaan jeceshu waxay ku soo ururtaa boogta. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, boogtu waa Kulmiye, kaynu iska kicinaynaa waa Kulmiye, kaynu ka soo horjeesanaynaa waa Kulmiye, waayo hadime mooye hogaamin lama iman. Sidaasooy tahay maanta Axmed Macalin Fiqi oo hadhaagii hambe faqasha oo isagu xusuusan ma walaalkiibuu hatalo miseen adeerkii kabtankii xerada gantaalaha raggii Hargeysa madficiyo miinada dhigay ahaa oo SNM halkaa ku dishay, cadhada haysaana dadka u sheegaya waa kaa ayaa maanta doonaya inuu halkan gambar gaabal inoogu soo fadhiisto. Il kale kama warage, meeyey wasiirkii arrimaha dibadda, meeyey wasiirkii arrimaha guduhu? Raggii doorka qaadan lahaa way seexdeen. Cali Mareexaanna waxaan leeyahay, waajibkaagina waad gudatay, kii xukuumaddana waad gudatay, laakiin sidii ay ahayd in loo hadlo hadalku uu yar jilicsan aad adkaysaa bay ahayd. Xaqiiqada haddaynu u imanayno, laba uunbaa maanta aynu kala dooran, mid saddexaad ma jirto. War Somaliland jiritaankeeda ma difaacanayo waxaynu ummadda kula gorgortanno sharafad ku yeelato, mise fudseen dhulka ugu dhufanaa? Mucaaradkii ugu tunka weynaa Somaliland iyo xukuumaddii dalka haysay waxay noqdeen mucaarad qori sita iyo xukuumad qori sita oo dadka xidhaya. Ma innagaa sidii dibida isirdinaa gees la-aad iyagaa laysku jebiyaa? Horaa loo yidhi waar taasi talama dhaqdo, aragtii qorshayaal baynu u baahan nahay. Waxaanan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Badbaado Qaran yaanaynu noqon, waayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jideeyey Farmaajo markuu meesha ka qaadayey inuu inta reer magac loo soo geleelaya Badbaado Qaran xoog iyo qori lagaga qaado. Wallahi inaanta hadda lagu maamulay wakaa weli qoriga sita 4ta sannadoodna qorigaa dab kale Xasan kaga dhammaanayaan. Taa laabtaa lagu cabo ninkii halka xogta. Waxaa kaloo jideeyeen jabka ummadda Soomaaliyeed halkuu ku baabi'i doono oo ah in district iyo degmo yare laydhaa maamul baat reerba reerku ka badan yahay inuu magaalo ka saaruu Xasan Sheekh Maxamuud maanta jideeyey. Waa laga gaabsanayaa, anaa cod dheer u leh. Wuxuu maanta jideeyey inay Jubbaland ay gadadiido Kismaayo, Kismaayo inay gadadiido, inay Jawhar, Beledweyne iyo Hiiraan diido. Iyo wuxuu jideeyey inay Dhuusamareebi, inay Caabudwaaq Dhuusamareeb diido. Wuxuu jideeyey in magaalo kasta Soomaalida wada degan reerka ugu badan ka kale naga baxa, kadibna magaalaan noqonay gobol loogu maqno. Waana siduu sheegay de xildhibaan Maareeye. Taasaa sacabka loo tumay ee halkii baldhigto waynu eegi dagaalka Al-Shabaab kaasaa kaga badnaan doona hadhow tola reer reer bi isku dili, laakiin Somaliland saxar lama gaarsin. Ninka isla Somaliland baa wiiqantay waa macaan jecel, macaan jeceshuna itaalkeeda waa naqaana, waa lagu joogsadaa.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.